Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waraysi gaar oo magaalada Burco uu ku siiyey telefishinka Star. Waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ay saameeyeen abaarihii kala duwanaa ka dhacay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland bartamihii sanadkii dhammaaday ee 2017.
Waxaa dhacday in abaaro soo noqnoqday dalkeenna ay yimaadeen. Abaarahaasna sida aynu wada ognahay shacabka reer Somaliland ayuunbaa u kacay oo wax taray, hase yeeshee hay-adihii ay ahayd inay taakuleeyaan nasiib darro waxaa dhacday in xilligii uu wasaaradda qorsheynta joogay Sacad Xaaji Cali Shire inuu soo saaray waraaqo warqad la yidhaahdo fact sheet, taas oo nuxurkii ay xambaarsanayd uu yahay inaan Somaliland maanta u baahnay wax humanitarian ah. Sidaa awgeed hay-adihii humanitarianka aan reliefka ahayd dhammaan dalka way ka baxeen oo waxay qabteen Muqdisho. Waxaana feedbackgaa sameeyey warqadaa uu qoray wasiirkii Sacad Xaaji Cali Shire oo markaa joogay wasaaradda qorsheynta. Nasiib darro arrintaas isagu faa'iida ayuu moodaya, laakiin khasaaray keentay oo dadkaa hay-adihii u gurman lahaa warqadaasay berigaa ku baxeen. Waxaanuu berigaas ku bedelay hay-adihii humanitarianka, waxa uu ku bedelay hay-adda horumarinta SDF la yidhaahdo, Somaliland Development Fund. Sanduuqaas ayuu sameeyey oo uu leeyahay hay-adaha dawliga waa in la kaabo si ay horumar dalka u sameeyaan. Marka waxa weeyaan taas ayaa u sababtay. Waxaa kale oo aan walaal doonaya inaan halkan isku taago dadkaas in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan ugu baaqayaa inuu hay-adahaas xilligaas loo qoray warqadda uu mar labaad adduunyada ugu qayliyo sidii dadkaa loo soo taakulayn lahaa, waayo bariga gobollada bariga oo dhan iminka waxaa ka taagan xaalad bini-aadanimo oo adag.
Geesta kale, siyaasi Saleebaan Ibraahim waxa uu dhaliilo u soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaanuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu dib eegis ku sameeyo wasaaraddaasi, isagoona sidoo kaleeta tilmaamay siyaasi Saleebaan Ibraahim waa sida uu hadalka u dhigay inuu taagan yahay waqti xaadirkani sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Sacad Xaaji Cali Shire iminka 2 sano iyo ku dhowaad ayuu wasaaradda arrimaha dibadda joogay. Hase ahaatee xilli intaas uu iminka joogay waxaa la odhan karaa waxa weeyaan wasiirkii ugu liitay ee soo maray wasaaradda arrimaha dibadda. Maxaa yeelay labadii sano iyo barkii wuxuu ku mashquulay oo keliya arrimaha DP World iyo saldhigga military ee Berbera, taas oo la odhan karo ujeeddada keliya laga leeyahay wuxuunbay ahayd xaquqalin. Balse maanta waxaad moodaa in arrimihii dibaddu wasaaradda arrimaha dibadda intii uu yimi ay gacan bidaxaysan tahay. Madaxweynaha talada aan uga soo jeeday wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeye, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u baahan tahay mas-uul aqoon durugsan u leh xidhiirka caalamiga ah, sidoo kale ah mas-uul ah curiye oo wax abuuri karo. Siyaasadaha maanta way isbedbedelayaan oo tartankii dagaalkii qaboobaa oo kalaa soo noqday. Marka waxaa loo baahan yahay nin samayn kara wax curiya oo siyaasadaas ka qayb qaata oo iibgeyn karaa qadiyadda Somaliland. Waxaanan weliba usoo jeedinayaa inuu xulufada uu hogaaminayo Ruushku maanta xaggeeda loo leexdo, taas oo samayn karta in xulufada la socota uu ku qasbi kara inayna aqoonsato.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.